Cali Fool Dheere, Mahadaay iyo Ceel Baraf, iyadoo halkaasi uu ka wado abaabul dagaalka ka dhanka ah khawaariijta ee looga sifeynayo guud ahaan dalka. Wafdigu uu hogaaminayo agaasimaha Tubsan ayaa waxaa ku weheliya taliyaha ciidanka dhulka, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle. Agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay fadhiyo kala duwan la qaatay dadka deegaanada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu ballamay in khawaariijta laga xoreeyo goobaha yaryar oo ay kaga harsan yihiin Hirshabelle. Biyo Cadde waxa uu kula kulmay dadka deegaankaasi ka soo jeeda, waxaana ay ku ballameen in dagaalka ay qayb ka qaadan doonaan. Cali Fool Dheere oo sidoo kale uu booqasho ku tegey agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo indhaindhayn ayaa waxa uu kula kulmay halkaasi dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada oo kulan uu la qaatay, waxaana ay mar kale la isla meel dhigay in dagaalka wadajir loo galo. Ceel Baraf oo sidoo kale uu booqasho ku tegey waxa uu la fadhiistay dadka deegaanka, waxaana ay ballan qaadeen in dhankooda dhaxani ay ka soo geli doonin. Dhammaan deegaanadaasi uu booqday agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur waxay ahayd deegaano farxad uu kala soo laabtay iyo in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab laga sifeyn doono maalmaha soo socda.